Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Kaynaan Warsame ayaa isagu waxa uu booqasho maanta soo booqday madxafka hidaha iyo dhaqanka ee ku yaala magaalada Minneapolis. Runtii iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed aad ugu faraxsanaayeen booqashooda uu ku yimid madxafka, ayaa haddana waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxa madxafka hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Minneapolis, Mudane Cusmaan Cali. Fanaanka oo runtii inta uu booqanayay madxafka hidaha iyo dhaqanka ay ku abuurtay farxad iyo xasuustii dhaqankii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa, waxa uu u muuqday sida tan.
By your grandma. The child is gonna be proud of that and say, "Hey, actually this used to belong to my mom. She's in Somalia."
Oh, mashallah.
She used, she used to drink the milk in it.
It takes you back. Carafta takes you back.
I took it from her.
Mashallah.
You see the smell?
Yeah, it takes me right back.
Yeah.
I love it.
Yeah.
Mashallah. I mean,
You know,
for me, it's history, it takes me directly back to.
Because all that we use. And that's fake spears when they are dancing like a shirb, they use this kind of spears.
But here's the real one.
That's real ones. Yeah. We have a lot of
That one will really work, right?
Yeah.
Yeah.
Prop, Props, okay?
Okay.
I'll call Mark.
Here we have the religion section. This is how they learn the Quran. This is the wooden tablets. They learn the Quran with it. This is how they used to learn. They write the Quran here on this wooden tablet. Once they get memorized, then they erase it and wash it, and they start off a new lesson. So everything, there's no notebooks.
What I used to
They keep it for next month or two. They revise it. They have to memorize. Weesadii argeeg tahayd, it's argeg. The tree that they make this out of it is called argeg. This is like 120 years old. Somalis believe if you use this one and wash your hand and face, you never get blind.
Ugu dambayntii ayaa fanaanka Kaynaan Axmed Warsame waxa uu booqday aqal Soomaaliga quruxda badan ee ku dhex yaala madxafka hidaha iyo dhaqanka ee magaalada Minneapolis. Runtii taas oo uu isaga oo ka hadlaya sheegayna inay tahay xusuus lama iloobaana, waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Waan sidaan ku roonayn markay saan ahayd arrinta.
Markay sidan ahayd.
Horta aad ugu mahadsantahay hawsha aad qabateen, hawl culus aad qabateen, maasha Allah.
Dhaqankii baan rabnay inaan soo celino, dadku aanay odhan dadkan xagee ka yimaadeen. We came from here.
Maasha Allah.
This is the master room baan ku nanaanay, master roomkayagii baadiya. Daas carruurtuna halkan ay seexataa, maamada iyo ciyaalka yaryarna xaggaasay seexdaan.
Howl wanaagsan, maasha Allah. Qofba meeluu hawsha ka wadaa, maogtahay inaad ka ha marka waxa waaye
Maasha Allah weeyaan.
Keeping maaragtay dhaqankeennii that meel aan tegi karno that we can see and smell dadkeeni sidaan ahayn. Qofka waxa weeye dadku hadday maqan yihiin wax badan, marmar inay soo xasuustaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay aad aad u wanaagsan marka.
Aad baan kugu hambalyaynaynaa adigana Keenaan Soomaalinimadaada iyo sidaad noogu soo booqatay museumka, maadaama aad adiguna calankii sidid, annana alaabtii dhaqanka baan hoos wadna calankii.
Maasha Allah. Aad Maasha Allah. Maasha Allah.
That's the way.
Maasha Allah.
Haddaba waxaa Somali Cable iyo Somali TV State of Minnesota noo suurta gashay in aanu markaasi weydiinno socdaalkiisa shaqo oo muddada dheer uu halkan u joogay, waxyaabihii uu qabsoomay iyo iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in musalsalkiisii movie-ga ahaa raalli ay ka noqdeen City of Minneapolis iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi iyo booqashada aad ku timid madxafka hidaha iyo dhaqanka magaalada Minneapolis, Kaynaan Cabdiwarsame, siday kuugu muuqatay?
Maasha Allah. Horta waxa weeye meel oo caraftii iyo dalkii iyo wixii aad maaragtay anoo yar aan ku xasuustay maanta inaan ka heli karo Minnesota dhexdeeda. Waxa weeye waxaba aan u doortay Minnesota inaan musalsalka aan sameynayo aan ka sameeyo. Marka maasha Allah, hawsheena si fiican ay u socotaa. Dadka Soomaalida aad bay noo soo dhaweeyeen. Dowladdana meeshaan aad aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxa aan u dagaalaynana waxa weeye dadkeena iyo imagekeenna inaan maaragtay meel fiican dad adduunka ka tusno.
Waa hagaag. Markaa hawshaadii, musalsalkaagii, runtii dadka dhinac fiican bay ka eegeen, dadkana qaarkoodna si kaleeto ayay ugu muuqatay. Maxaan kaa qornaayood u sheegaysaa sida uu musalsalkaagu muxuu ka turjumayaa Minneapolis, Muqdisho?
Horta hadda ninka Amiin Caamir camal artistka, haddii intuusan qadda soo qaadan la yidhaahdo, "War maxaad qori doontaa?" Hadduu ninka intuusan gebiyin la yidhahdo, "War maxaad dhihi doontaa?" Soo cajaa'ib maaha? Marka waxa horta waxa weeye musalsal hadday tahay, waxa waa in la qoro, la duubo, soo maaha? Marka waxaasaan ka shaqaynayaa hadda aniga. Marka intaasaan mashquul ku ahay. Waanan arkay, maaragtay, dhinaca kale dad leh amow ama laga yaabaa inuu si xun nooga hadlo. Waxaanan sida hadda ka hor aan u iri, waxa weeye qofka waxa looga bartay aa laga sugaa. Marka anigana alxamdulilah la igama baran inaan diin caay iyo dad caay la igama baran, mana aha maanta inaan bilaabi doono. Waxa weeye dadka saas u arkayana waxa weye walaalkiinaan ahay, Soomaalinimadana waa igu weyn tahay. Adinkaana idin dagaalaya insha Allah, adinkaana arki doona. Inta ka horeysana waxa weeye qofka hadduu muslim yahay, waxa waaye inaad meesha fiican aad ka aragto. Marka taasaan idin weydiinaya insha Allah.
Ugu dambayntii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota ayaa waxaanu idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan. Waa geesigii huwaday calankii Soomaaliya xilli la filayay inuu calamo kaleeto uu qaato. Kaynaan Cabdiwarsame garab istaaga. Isaguna waxa uu mar walbo idiin muujinayaa taageerada iyo jacaylka uu hayo dalkiisa. Kaynaan, mar kale dadkaaga iyo dalkaaga kusoo dhowow.
Mahadsantahay, thank you.